Waxaynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jilleeci doonaa gabadhii orodyahanada ahayd ee reer dalkaasi Senegal u dhalatay oo ka badisay dumarkii caddaanka ah ee markaasi tartanka orodka kula tartamaysay. Tartankaasi oo ahaa 100 mitir, orodkaasi oo ahaa mid jaanto fagaxa. Haddaba aynu ku bilownay, dalkaasi Hindiya ayaa waxaa lagu qabtay tartanka dhinaca haweenka ah, iyadoo ciyaartii kama dambaysta ah isugu soo hadheen dumar u badnaa caddaan oo ku jira dalkaasi Hindiya iyo dumar iyagu markaasi ka socday qaaradda madow ee Afrika. Haddaba ciyaartaasi oo ahayd mid markaasi dumarku ay ku tartamayeen orodka markaasi jaanta fagaxda loo yaqaano ee 100-ka mitir, orodkaasi oo ay haweenkaasi muddo kooban ku kala badiyeen, ayaa waxaa kaalinta koowaad orodkaasi ku qaaday isla markaasina xariiqii caddaa si fudud uga gudubtay gabadhaasi u dhalatay dalkaasi Senegal ee qaaradda Afrika, iyada oo isla markaasina dumarkii ay la tartamaysay ee tartankaasi orodka 100-ka mitir ay kala qayb qaadanayeen ay u qaadan waayeen sida firfircooni lahayd ee markaasi gabadhaasi uga badisay. Iyadoo gabadhaasi firfircooneyd ee markaasi u dhalatay dalkaasi Senegal ay soo tababartay markaasi gabadh iyaduna u dhalatay isla dalkaasi Senegal oo markaasi iyada laftigeegu ahayd orodyahanad reer Senegal, isla markaasina dalkaasi Senegal guulo ballaaran u soo haysay. Haddaba dumarkaasi caddaanka ee caalamka ka kala socday ee tartankaasi lagu qabtay Hindiya dhinaca orodka ka qayb qaadanayay ayaa waxay u qaadan kari waayeen gabadhaasi madoobeed siday uga guuleysatay, waxaana markaasi la yaabeen in tartankaasi xawaarihii ay gabadhaasi ku dhaqaajisay oo ilbiriqsigiiba kilomitirka jaraysay ama jaanta fagax ku socotay, iyadoo oo markaasi sida gaadhiga Cabdi Bila oo kale siigadeeda ka dheereynaysay. Oo xitaa dumarkii la ordayay waxaaba ka fajicisay sida firfircoon ee markaasi xawaaraha ay jartay iyo xariiqa cad siday uga gudubtayba. Iyadoo gabadhan reer Senegal inta badan ay mutaysatay abaalmarino kala duwan oo ay kasoo qayb qaadatay tartanka dhinaca orodka ee haweenka oo markaasi dalal badan oo caalamka ah ay kaga soo qayb gashay, iyadoo dalkaasi Senegal la magac ballaaran usoo hoysay. Haddaba inta badan iyaga laftigoogu waxaa orodka aan kaba dhicin kuwa Afrikaanka dumarka Soomaalida oo kaalmaha hore inta badan soo cidhiidhsan lahaa haddii ay ka ciyaari lahaayeen tartanada dhinaca caalamka, sababta oo ah Soomaalidu waxay ka fudfudud yihiin inta badanna jismigoogu uu ka dhuuban yahay dhinaca Afrikaanka ama dumarka kale ee Afrikaanka, taasoo u sahli lahayd haddii ay ka qayb qaadan lahaayeen tartano dhinaca orodka oo heer caalamiya inay markaasi biladay iyo shahaadooyin badan oo dhinaca orodkaaba ay soo urursan lahaayeen, sida Maxamed Faarax oo kale ama Mo Faarax oo kale. Haddaba akhyaari dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintuba waa anigu waa Caydaruus Cismaan Master Ayuubi. Intana warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doono akhyaaray, sidaas iyo isma dhaafno.
Quruxda qaybtaadi wada heshe, Qurayshta la daawada tahay, Qurayshta la daawada tahay. Qaqaankuwarkahan qardhoda, qamuuya dibnaha qaniina, qiyaasli waadi qaadatayo, qudhaan sharabka ama quusan kare, aqarasharabka ama quusan kare, qudhaan sharabka ama quusan kare. Qadaankuwarkahan qardhoda, qamuuya dibnaha qaniina, qiyaasli.
Sakare.
Position fanaan maxaan kugu daraa? Walaal
Qadarin mudano ladhaafsada qaalmaya geelo naftaba loo quuro tahay.